Raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan garool goorta inii soo gaaro, share-ta like-taba waa dhakiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob, labadaasoo qodob oo kale ah nimankii saldhigooda ahaa Muqdisho ee bilaabay ilmada iyo xaaska ama oohintii iyo xaaska, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa wafuudda ka socota dalka Israa'iil ee timid Jamhuuriyadda Somaliland, wadahadalna la yeeshay saraakiisha sarsare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ugu horreyn, sidaad ogsoon tihiinba, waxaa dhacday labadii cishay ugu dambeysay in Etoobiya iyo Soomaaliya oo shir uga socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Hase ahaatee shirkaas oo markii labaad ku soo dhammaaday fashil. Taasina waxay caddeyn u tahay aynu rabnaa in bulshada Somaliland aynu la wadaagno nimanka Xamar fadhiya ee magaranaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Fiqiba in ay yihiin iyo wixii ayaga hareerahooda fadhiyaba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaynu ognahay waxay waxaa u samaynayaan ee Etoobiya u hor fadhiisanayaan inay tahay horumarka iyo heshiisyada dowladda Somaliland iyo Etoobiya ee wada galeen sida ay u burburiyaan. Laakiinse Etoobiya waa dal, ma garanaysaa, aad iyo aad jirta dhowr kun oo sano oo weliba siyaasaddan aad iyo aad ugu dheereysa. Laakiinse waxay ka doonayeen dowladda dalka Etoobiya way ku fashilmeen dalka Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta leh baa waxay tahay, Soomaaliya sababta ee Etoobiya ee ula shirtay maxay tahay oo markii labaad oo fashil uu ku dhammaaday? Waayo Etoobiya waxaynu ognahay in aan dhowaan ku soo dhowey doono xeebaha galbeedka Somaliland, khaasatan Lughayo iyo eryadeeda. Sidaa darteed waxay ka xun tahay dowladda dalka Soomaaliya dal madax bannaan la yidhaahda Somaliland, horumar gaaray oo asaga isku tashaday, in ay hor istaagto masiirkiisa iyo heshiisyada ay soo galeen. Taasna waxaynu leenahay, idinku candhuuf laqoo sakiintana iskaga dejiya. Haddaba waxaa la yaable, Xasan Ooyaaye wuxuu tegey dalka Masar. Haddaba dalka Masar muxuu ka doonay maadaama shirkii oo fashilmay ee lagu kala tegey? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu saldhigyo ka siiyo dalka asaga uu maamulo ee Soomaaliya la yidhaahdo dowladda dalka Masar. Hase ahaatee saldhigyada uu ka siinayo, anigu waxaan la hadlaya maanta waxa weeyaan shacabka Soomaalida ee jaarkeenu nahay. Haddaba waxaan leeyahay, dagaalkii 77 ma ahayn wixii loo galay Soomaaliya darteed, ee waxay ahayd danaha dalka Masar in la ilaaliyo. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Soomaalida, maantana Xasan Sheekh Maxamuud taa ayuu rabaa inuu nagu soo hogaamiyo. Marka idinkuma waxaad u nooshihiin shacabkan Soomaalida jaarkaynu nahay, madaxdiinna ma waxay u nool yihiin ama idinkaba aad u nooshihiinba in aad difaacdaan danaha Masar, halkii loo baahnaa in aad danahiina gaarka ah aad u fooftagtaan ama aayihiina aad ka talisaan? Haddaba Etoobiya annaga mar kastaba garabkeediinu nahay. Etoobiya annaga mar kastaba waxay naga eeganaysaa garabkeeda, sida had ya jeer aan Etoobiya annagana uga eegano garabkeenna. Laakiinse wixii ay doonayeen nimanka Xamar fadhiya way isku dhammaatay. Horena waynu u sheegnay, Etoobiya waa dowlad xadaari ah, waa dowlad soo jireen ah, siyaasaddana dee nimanka Xamar fadhiya kagama badi karaan. Hase ahaatee maxaa annaga markaa inala gudboon? Waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan in heshiiskii saxda ahaa in ay hergeliso, sida ugu dhaqsiyaha badan in loo bedelo heshiis rasmi ah. 50 sano iska daayay, 100 sano inaanu u saxiixno, siday galaangal iyo saldhig military oo base ah siday uga lahaato dowladda dalka Etoobiya. Waayo waxaynu arkaynaa waxyaalaha ka soo jiiq jiiq leh nimanka jaarkaynu nahay. Haddaba shacabka Somaliland waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa badankiina in aad u riyaaqaysaan shirka halkaa ka socda ama halkaa ka socdoo fashilmay. Wax alla wax ka jira oo Ilaahay abuurta ma jirto, nacayb mooyaane jacayl ay nii qabaan nimankaa Soomaaliya ama dadka afka Soomaaliga ku hadla walle bile talle inayna jirin. Anigu taas baan nii caddaynayaa. Isku soo wada duuduub.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenku ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaynu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan marka aad ka soo laabato gobollada bariga ee aad ku maqan tahay in Addis Ababa sida ugu dhaqsiyaha badan aad tagto, aad heshiiskaana hergeliso sida ugu dhaqsiyaha badan, waayo dantayadaynu ku jirta, dantayadana cidaynu u daba fadhiisanayna ma jirto. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa wafdigii ballaarnaa ee yimid Jamhuuriyadda Somaliland kana socday dalka Israa'iil. Haddaba annagu haddaynu nahay Somaliland, inay Israa'iil soo dhaweyno dantayadaa ku jirta. Waxaan sidaa u lehay waxa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi: "Lakum diinukum waliya diin." Laakiinse siyaasadda wax naga xaaraantimaynayo ma jirto in Israa'iil aynu soo dhawaysanno, cilaaqaad la yeelano. Aynu ognahay wadahadalladii saraakiisha Somaliland ee siyaasadda u qaabilsan iyo wafdigii ballaarnaa ee dowladda Israa'iil in meel ay isla dhigeen, welina wadahadalkaas uu socdo ee welina wax ka dhiman yihiin. Waxaynu rajaynaynaa wax aad iyo aad u wanaagsan ee guul u ah Jamhuuriyadda Somaliland inay ka soo baxaan. Haddaba marka annagu aynu soo dhawaysanayno Israa'iil, maadaama aynu nahay dowlad madax bannaan, bal u fiirsada hadalkayga, waxaynu xaq u leenahay, maadaama Israa'iil cunuqabatayn lagu hayo, in aynu saldhig ka siino xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, meel alla ama bugcad alla bugcadday dalbato in aynu ka siino ee halkaa ay ka ilaashato danaheeda gaarka ah ee ku difaacanayso dalka Israa'iil. Waxaan sidaas u leeyahay waxa weeye, dowladda dalka Cumaan cilaaqaad bay la leedahay, Jordan cilaaqaad bay la leedahay, Imaaraadka cilaaqaad buu la leeyahay, Masar cilaaqaad bay la leeyihiin. Marka annaga wax naga xaaraantimeynaya baana jirinba dowladda Israa'iil inaynu soo dhaweyno oo weliba si saafi ah oo wanaag ku jiro inaynu u siino saldhig military ama base military, waayo maanta Somaliland waxay ku taallaa bugcad istaraatiiji ah. Cid alla cidaynu u joojinayno ma jirto. Meel alla meeshay dantayada gashana in aynu ka mara dhalinno waa wax hubaal ah. Marka waxaynu leenahay wafdiga ka socda dowladda Israa'iil, waxaynu leenahay ku soo dhowaada Jamhuuriyadda Somaliland. Had iyo jeer waxayna iska garabsanaynaa sida lala dagaalami lahaa argagixisada iyo weliba nimanka cunaqabataynta idinka nigu haya, waayo siyaasaddu ma jirto wax la yidhaahdo walaaltinimo iyo ma jirto wax la yidhaahdo isir. Siyaasaddu waa siyaasad. Annagana siyaasaddayada meel alla meelayna geliso, haddaynu nahay Somaliland, waynu ayidsannahay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland meel kasta ay joogaanna way ayidsan yihiin cid kasta ee xukuumadda Somaliland ay soo dhaweynayso. Haddaba maxaa looga baahan yahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Wafdiga ee ku sugan waqti xaadirkan Jamhuuriyadda Somaliland in si kal iyo laab ah aada u soo dhaweysaan, aada u qalbi furnaataan, danaha iyagaa ku jira. Sidaad ogsoontihiin, 1960-kii dowladdii u ololeysay dalkii la oran jiray Soomaaliya waxay ahayd dowladda Israa'iil. Ayada iyo Libiya marka la isbarbar dhigay, Carab oo dhanna waxay naga raacday Libiya beriga, laakiinse Israa'iil baa u ololayso, sidaaba 1960-kii xorriyadday ku qaadatay. Maantana xukuumadda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u heelan, dhan siyaasad ha noqoto, dhan military ha noqoto, dhan kasta ha noqoto, isdhexgal bulsho ha noqoto, ganacsi ha noqoto, dowladda dalka Israa'iil. Waynu soo dhaweynana, waxay leenahay welcome Israel from to Somaliland, waayo dantayada ayaa ku jirta. Cid alla cidaan uga heebaysanayna ma jirto. Dabalo fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay ciddii ka xunow idinkeenii taallaa. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuudo waala lahayd iyo haddaad dharka tuuro lahaydba, aday ku taalla, adigii ninka wasiirkaaga arrimaha dibadda. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Somaliland in xukuumadda aad garab istaagtaan, aada isku soo baxdaan, aada xukuumaddiina aad tidhaahdaan sida ugu dhaqsiyaha badan in la soo gabagabeeyo heshiiska wejigiisii labaad, sida xukuumadda dalka Etoobiya ee halkaa base-ka ee u fadhiisa lahayd. Etoobiya waa dal walaalaha iyaga ah. Etoobiya waxay nagaga dhowdahay kuwa degan Geerisa meesha la yidhahdo ama Gaarisa NFD, kuwa degan Muqdisho, kuwa degan Boosaaso, kuwa degan Jabuuti. Waxay nagaga dhow Etoobiya, laannahu Etoobiya dad Somalilandeser original ah ayaa ku nool oo ka ah weliba 74%. Sidaa darteed inaan wax wada qabsanno maxaa inoo diidi? Sidaa darteed maxaa inoo diiday in isdhexgal bulsho aynu samayno, in base ay siino, basekaasna aynu ku soo dhaweyno? 50 sano maaha, muddo 100 sano ah. Marka waxaan leeyahay, ugu dambaynta aan kusoo gabagabaynaya, shacabka Somaliland waa inaad ogaataan cidda nii jecel iyo cidda nii neceb. Waxa loo samaynayo ee Etoobiya loo hor fadhiisanayo ee Etoobiya lala gargartamayo waxa weeyaan Somaliland ku xumayn. War Somaliland Afweyne ayaa siduu ugu xumaynaya, ugu dambaynta asagii baa cararay. Kanna wuu tegay Xasan Sheekh Maxamuud, kan dambe imaanayana waddadoo kan maray unbuu mari. Laakiinse waxaa hubaal ah in annaga isku tiirsanaano, in annaga danaha yaga aana cidna u daba fadhiisan. Shacabka Somaliland waxaan ka codsanayaa oo 5% milyan aan ka codsanayaa in aad isku duubnaataan ee cadowga Somaliland, ha noqoto siyaasad, ha noqoto qori caaradii, aad meel ugu soo wada jeesataan, aad xukuumaddiina garab siisaan. Waayo xukuumadda markii shacabkeeda ee u heella yihiin ee shacabkeedu garab ay siinayaan, inkastoo iminka aad siinaysaan aynu ognahay, ayay xukuumadda dhiiranaan lahaanaysaa. Sidaa darteed waxaynu leenahay yaan waxba nila xumayn dowladda Israa'iil. Waa dowlad jirta aynu aqoonsannahay, anna iyadan annaga na aqoonsanaysa, kuna soo dhaweynayno xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isdhexgal bulsho iyo weliba ganacsi bayna dhex maraya. Sidaad la socotaan, Carabi annaga wax khasaare mooyaane faa'iide ay noo tarta ma jirto. Tusaale waxaad ku soo qaadataan xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxam araaximiin, ee Sacuudiga xoolaha inaga xiray. Waad la socotaan inuu yidhi Israa'iil baynu geynaynaa xoolaha iyaga unu iibgeynaynaa. Dabadeedna markaasay yidhaahdeen, yaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, laa laa wallaahi, hadda waynu nii furnay, xoolihiina waad usoo dhoofsan kartaan daatiin Somaliland. Haddaba waxaad ogaataan qubadda ku taalla geed maxay meesha la yidhahdo Bariga Dhexe waa dowladda Israa'iil. Maantana cilaaqaadka sida noogu bilaabmay ayay noqonaysaa. Laakiin shacabka Somaliland waxaan leeyahay yaana nila xumayn dowladda Israa'iil. Waa dowladda labaad ee aqoonsan doonta Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, Somaliland ha noolaato. Videogan sii qaybiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.